Lagu soo wada jeesto. Number one qofka hortaagan waa Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye markuu in Cagjar yimid, waad ogtihiin in Cagjar maaragtay gabadhii hore uu qabay maaragtay Isaaq ahayd ay hore kala tageen, haddana uu kusoo noqday markuu madaxweynaha noqday. Reer Dool baa dhalay. Kadib waa isku soo noqdeen. Kadib waxaa dhacday marka xiriir bay isagiiyo yeesheen, waa Mustafa Cagjar iyo Garaad Kulmiye. Xiriirkaasina wuxuu sahlay oo uu Mustafa Cagjar u saamaxay in wax alla wixii siyaasi Jidwaaq ahaa ee dowladda deegaan ku jiray uu Mustafa Cagjar tirtiro oo uu kor maro, islamarkaana akhyaare uu ka dhigo wuxuu baabi'iyo. So waxa garateen maaha. Korka waxaasoo dhan waxaa loo eedeynayaa macnaha inuu hadduu Ilaahay diin rooyahay akhyaaray uu ka dambeeyo Garaad Kulmiye. Halkaan iska dhiganayna, dhib yar baa ka taagan meeshaasi. Kolka akhyaarey waxa weeye macnaha saan idiin sheegay, midnimadii Jidwaaq iyo inuu Jidwaaq midoobo Garaad Kulmiyaa hortaagan. Waxaa hadduu Ilaahay diin roo yahay Mustafa Cagjar u saamaxay inuu Jidwaaq baabi'iyo oo madaxda Jidwaaq madaxda sare deegaanka ka saaro, uu gabdhi iyo dumar keliya keensado. Ninka u saamaxay ee maaragtay u gacan haadiyey waa Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye run ahaantii ma aha garaad isku hayn kara beesha Jidwaaq iyo Absame iyo Kumada ma aha. Garaad Kulmiye waxa uu galay, hadduu Ilaah idiin roo yahay, jeebadii Mustafa Cagjar. Waan ognahay inuusan ahayn nin sharaf iyo cisi leh oo deegaankan aan laga jeclayn ayuu jeebadiisa galay. Taasina akhyaare waxay keentay in dhibaato, hadduu Ilaah idiin roo yahay, ay deegaanka timaado. Kolka bal maxaa dhacay marka? Maxaan saa u yidhi? Macnaha waxa weeye beeluhu markay isdilaan deegaanka, akhyaaray, oo dagaal deegaanka beelaha dhex maro, halkii la rabay Garaad Kulmiye inuu galo, hadduu Ilahay kuu roon yahay uu kala dhex galo, markiiba Mustafa Cagjar baa arrinta la wareega. Mustafa Cagjar baana baabiya. Waayo Mustafa Cagjar had iyo jeer waxa uu jecel yahay dagaalka beelaha, ina beeluhu isku isdagaalaan oo beeluhu isku fashilmaan. Mustafa Cagjar waa cadow nagu soo dhex tuuray oo shisheeye kale u shaqaynaya. Marka tusaale aan siiyo, sanado ka hor waxaad ogeydeen in hadduu Ilaah idiin roo yahay ay beesha maaragtay Ugaaskooshin ee reer Cabdulle iyo beesha reer Isaaq isku dileen meeshan Birqod la yidhaahday, dhulkan gobolka Jarara, waa meesha ay Jarar iyo Nagob iska galaan. Hawsha iyo dagaalkii markuu bilowday, Garaad Kulmiye waa uu dayacay hawsha iyada, garaadnimadiisii muusan fushan, muusan ku dhaqaaqin. Mustafa Cagjar ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay hawshaa ka curyaamiyey oo malaha garaadka ku yidhi ka dhexbaxa. Taasi fashilaad xun bay ahayd. Waxaa kaloo dhacday, waxaa kaloo iyaguna jira shakhsiyaad kale, akhyaaray, oo Garaad Kulmiye ku caawiyey oo ku gacan siiyey in hadduu Ilaah idiin roo yahay beesha Jidwaaq la kala qaybiyo, isla mar ahaantaana beesha Abiskuul macnaha u suurageliyey Mustafa Cagjar inuu beesha Abiskuul, hadduu Ilaahay idiin roo yahay, madaxdii dowladda iyo deegaanka uu ka tirtiro, isla markaana uusan ka muuqan oo uu dhibaatada ka dhacdo. Yaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a ninkan kale isagana maaragtay odayaasha deegaanka ka mid a ee la yidhaahdo Walcasri. Odaygaas Walcasri waxaa la sheegay macnaha nabcaansho gaar ayuu Abiskuul u qabaa, waana dadka Mustafa Cagjar kala taliya in waxa Jidwaaq la yidhaahdo uusan jirin ee la baabi'iyo, magaca Jidwaaqna in la aaso. Sidaa darteedna Mustafa Cagjar uu ku noqdo keligii taliyi. Waxaa kaloo isaguna jira dadkan kale iyaguna aad u nacab Abiskuul aan warba kama hayne, macnaha Mustafa Cagjarna la soo shaqaysan jiray, gadaalna ay ka coloobeen. Hadda waxaa la yidhi labadii, waxaa la yidhi gudcurka heshiiye cabdada iyo coloobaane, waxaa ka mid ah wasiirka hore ee xafiiska biyaha, ninka la yidhaha Xasan Taadhi. Marka halkaa saddexdaa nin waxaad aragtaa, khiyaaray, inay yihiin saddexda nin ee Mustafa Cagjar u sahlay ee u saamaxay inuu magaca Jidwaaq baabi'iyo, in hadduu Ilaah idiin roo yahay wax Jidwaaq ku shiri karaa magaalada Jigjiga ku shiri karaa uusan jirin, inuusan jirin wax Jidwaaq oo maaragtay midnimadooda iyo danahooda ka sheekayn kara oo jooga magaalada Jigjiga. Garaadka ayaa kow ka ah. Jidwaaqu kuma shiri karo. Jidwaaquna waa qabiil weyn oo xaq u leh inay, hadduu Ilaah idiin roo yahay akhyaaray, madaxweynaha soo socda ay deegaanka yimaadaan. Hase yeeshee saad aragtaan, macnaha waxaad aragtaan in kooxdan maaragtay hadduu Ilaah idiin roo yahay akhyaaray Garaad Kulmiye ay hadduu Ilaah idiin roo yahay hortaagan yihiin, islamarkaana ay ka horjoogaan inay Jidwaaq ku midoobaan. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah Garaad Kulmiye eedaha kale loo soo jeediyey waxaa ka mid ah, hadduu Ilaah idiin roo yahay akhyaaray, waxa weeye Garaad Kulmiye waxa ugu dhaqmaa sidii siyaasi oo kale ee uma dhaqmo, hadduu Ilaah idiin roo yahay, nin hoggaan dhaqana. Ereygaa horaan u sheegay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah macnaha waxa weeye Garaad Kulmiye waxa uu sahlay Mustafa Cagjar inuu guud ahaanba baabi'iyo hoggaankii dhaqanka ee lahaayeen beelaha Ogaadeen iyo Jidwaaq Iyo Weyteen iyo kuumadaha kale dhammaantood. Waxaad aragteen video internetka ku jira, Facebooka ku jira, oo hadduu ilaah idiin rooyo Mustafa Cagjar leeyahay odayaasha dhaqanku anigu waxba ima sheegi karaan, siyaasaddana ma geli karaan. Hase yeeshee Garaad Kulmiye Mustafa Cagjar waa uu ka soo xushay garaadada kale iyo hogaan ugaasida iyo suldaamada kale, wuxuuna ugu talagalay inuu ku baabi'iyo odayaasha kale si hadduu ilaah idiin rooyahay uusan meesha wax dhaqankeenna iyo wax hogaankeenna uusan u iman. Garaad Kulmiye iyo Mustafa Cagjar oo wada socda khatarta ugu weyn ayay akhyaaray ku yihiin mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalka deegaankeenna iyo mustaqbalka nolosheenna. Mustafa Cagjar, si aad ogtihiin, Xabashida maaragtay ama Amxaarada xagjirka ayaa uu lug weyn ku leeyahay oo la shaqeeya oo la joogaa. Jigjigana waxaa keenay Amxaarada xagjirka ee hadhowna Jidwaaqiga gaar ahaan iyo Barre iyo Bartira ku caaya waxa weeye waa Mustafa Cagjar iyo taageeradiisa. Mustafa Cagjar baana deegaanka keena. Garaad Kulmiyana arrintaas waa uu hadduu ilaah idiin rooya ka gaabsaday, maaragtay waa uu la jiraa. Waxyaalaha kale Garaad Kulmiye sameeyey waxaa ka mid ah in haba yaraatee ugaasada beesha Ogaadeen aysan isaga wax ixtiraama u hayn. In badan baanay soo gaarsiisay oo tiri macnaha wax ixtiraama looma hayo hadduu ilaah idiin roon yahay. Waxaana loo arkaa shaksi maaragtay garaadkii kuumadnimadii ku shaqaysanaya oo Mustafa Cagjar ku shaqaysto. Tusaale ahaan, waxaad ogeydeen adigu 2 bilood ku dhowaad ama 2 biloodba markii beelaha reer Xirsi ee Maalinguur iyo beesha Xasmaan ee Abskuul ay degmada Mula ku shireen, oo suldaanka Abskuul, Suldaan Cabdiraxmaan Badey oo xagga Abskuul ka socday, iyo suldaanka kale ee maaragtay suldaan ina Habana, ugaas ina Habana ee ka socday Maalinguur ay meesha ku wada shireen. 24 saac kadib waxaad ogeydeen in ugaaskii Maalinguur uu heshiiskii ka baxay kadib markii cadaadsi uga yimid Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa madaxtooyada deegaanka joogta. Haddaba waxaa dhacday in gar la isku qabtay oo garaadka loo yeeray oo loo yimid. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Mustafa Cagjar sidiisa connectionkiisii uu sameeyey uu garaadka la hadlay, uu yidhi arrintaa waxbaa dhexgelin, kala daadina, nimankan imaan maayaan. Halkaana garaadka foolxumo weynay ka dhacday, isla markaana goobtii looga baxay Suldaan Cabdiraxmaan Bade looga baxay, iyadoo ay maaragtay shirqoolkaana ka soo shaqeeyeen Garaad Kulmiye iyo Mustafa Cagjar. Waa wax looba taasi. Waa qodob kale soo maaha, qodobkan kalena iga hooya. Hadda kahor waxaa dhacday dagaalkii foosha xumaa ee dadka lagu kala dilay ee beesha Makaahil ay dadka iskaga kala dileen ayaa waxaa dhacday Suldaan Cabdiraxmaan Badey ayaa kala dhex galay inuu dhiiggii wax dhan kala dhammeeyo. Kadib sidii caadada ahayd ina Cagjar ayaa Garaad Kulmiye la soo hadlay, markaasuu ku yidhi ka wareeji suldaanka, adu dhexgal. Halkaasuu suldaanku maaragtay khadkaa looga saaray, Garaad Kulmiyena uu soo galay. Halkaana maaragtay dad badan oo beesha Absamaa ay Garaad Kulmiye u bixiyeen Garaad Qurmiye. Waa wax foolxun soo ma aha? Anigu justa fiiri, anigu suxufi baan ahay, caddaymihii wixii baan idin keenayaa, maaragtay waxaanan samaysta maaha. Dhammaantoodna halkaasaa lagu soo qoray oo laysoo gaarsiiyey. Kolka maaragtay hadduu ilaah idiin roon yahay, Garaad Kulmiye marka waa saas. Garaad Kulmiye waxaa la sheegay inuusan ahayn shakhsi abaalka celiya. Bilmatalan nin Abskuula waxaa dhacday inuu hadiyado badan adduunyo u keenay ninkaas si laga soo sheegay. Kadib markii uu maaragtay garaadka u tegey uusan garaadkii xataa salaaminba ee koox Mustafa Cagjar xaggiisa uu ka raacay. Kolka intaas calaamadood waxay muujinaysaa macnaha Garaad Kulmiye inuusan ahayn shakhsi ama qof u diyaara inuu garaadka Kuumade, Absame ama Jidwaaq noqdo. Garaad Kulmiye haddii uusan isbedel ku iman, anu ma aqaan ma dhalinyaranimada, ma da'yaraanta, ma hadduu Ilaahay kuu royo siyaasadda uu aad ugu fogaaday kusoo jirayba. Waxa weeye Garaad Kulmiye dhaqankii Absamanimo iyo Kuumade iyo Jidwaaq iyo Bartire midna ma lahan. Mustafa Cagjarna garaadka ninka u seeta dheereeyey waxa weeye waa Garaad Kulmiye. Haddaan kale ku noqdo akhyaaray, qodobadii hore waxaa ka mid ah in Garaad Kulmiye uusan haba yaraatay ogolayn in Jidwaaqu magaalada Jigjiga ku shiro, isaga oo maaragtay hadduu Ilahay idiin roon yahayna Mustafa Cagjar wakiil uga in wax Jigjiga, in wax Jidwaaqa oo Jigjiga ama muran ka keeni kara uusan jirin. Garaad Kulmiye waxaad moodaa inuu akhyaaray maaragtay kala qaybiyey beesha Jidwaaq uu kala qaybiyey, isaga oo beesha Abskuulna si gooni u riixay. Taa iyada shaki kama jiro, caddaymaheediina waatan. Waxaad ogeydeen shirkadda Salma inuu kan Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa maafiyada villa Jigjiga joogta ay ku xadgudbeen oo afar gaari afduubeen. Waxaa la sheegay oo lasoo gaarsiiyey habeenkii ka horreeyey, waa subaxii dhibta dhacaya, habeenadii ka horreeyey, in Mustafa Cagjar uu Garaad Kulmiye la xidhiidhay oo uu arrintan u sheegay iyo wuxuu ka dabacsan yahay. Garaad Kulmiyena uu ku raacay oo yidhi waxba kama qabo, wixii Abskuula ee suldaanku ugu horreeyo ee arrintaas weerar ka keena ee dhib ka keenana hadduu Ilaa yidhaahdo aniga ayaa maaragtay wuxuu yidhi ka hortegi doonaa.
Waanan aragnay Garaad Kulmiye inuusan ka hadal dhicii iyo burburkii dhaqaale ee loo geystay shirkadda Salmo, oo aad ogtahay inay tahay shirkad Jidwaaqa, dee isagana kuwii ugu xigay ma aragtay intaan Habsamo iyo Kuumada laisla gaarin. Kolka halkaa waxaan ka aragnay macnaha inuusan Garaad Kulmiye waxba ka hadal arrinta ayada ah ee iska daa. Wuxuu ka hadlay uu ka raacay Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa uu kasii raacay, isagoona si cad ugu hiiliyey Mustafa Cagjar dulmigaa uu ku hayo deegaanka iyo shirkadihii ganacsiga deegaanka. Marka macnaha saan idin sheegay, Garaad Kulmiye intuusan garaadka noqon siyaasi buu ahaan jiray. Haddii fiiri, nin siyaasiya oon dhaqankii waxba ka aqoon, oon taariikhdii iyo dadkii si aqooniyaa, meeshii ugu weyneyd ee deegaanka Absamo oo 10 milyan haddayna ahayn, hadday ama ka badnaynba ayaa lagu fariisiyey. Taasi waa ayaan daro. Anu waxaan u arkaa misfortune baan u arkaa. Ninkii meesha lahaa ee garaadnimada lahaana wuxuu ahaa Garaad Bashiir, Garaad Dool buu ahaa. Laakiin saan idiin sheegay, Cabdiile iyo Cabdullahi Etoobiya ayaa dhaafiyey, iyagoo ka doorbiday in ninkan dhallinyarada ee maamulkii saan yaqaana, laakiin dhaqanka iyo hadduu Ilaahay idiin roon yahay taariikhdii Absame iyo Kuumade iyo Jidwaaq dhammaan bartire aanu lahaan jiray uusan garaadku haba yaraatee wax tixgelin iyo ixtiraam waayin. Kolka arrintaas macnaha waa masiibiyi dhib kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Garaad Kulmiye lagu arkay. Saan idiin sheegay, macnaha dhibaatada uu Mustafa Cagjar ku hayo shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatadii waaweyneed ee beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abskuul, habay yaraatee ninkan garaadka haddii loo dacwooday haddii kaleba dani muraad kama lahan. Si cadna waxa ula saftay, wuxuu u raacay, hadduu Ilaah idiin roon yahay khiyaaray, Mustafa Cagjar. Kolka nin haddee macnaha dadkii lalahaa garaad buu u yahay ka raacay kii baabi'inayay ganacsigii iyo deegaankii iyo saas oo kale ah, garaad miyuu noo noqon karaa? Anu malayn maayo hadduuna isbeddel ku iman Garaad Kulmiye, akhyaaray, inuu maaragtay beesha Jidwaaq hogaamin karo ama uu garaad usii noqon karo. Baalkan baa waxaan suraya meesha raalli ahaada. Kolka akhyaaray, waxa weeye wallaahi hadduu Ilaah idiin rooye, Garaad Kulmiye arrintaas ayaa uu ku jiraa. Garaad Kulmiye ma sii ahaan karo mana noqon karo garaad ay wada leedahay beesha Jidwaaq, waayo markii shirkaddii Abskuul lahayd, hadduu Ilahay ku rooye, shirkaddii ganacsiga Salma, si aad ogtiin akhyaaray, Mustafa Cagjar ayuu si toos ula saftay, kalama hadal. Meeshii dhanba siyaasad buu ka dhigay, qaab siyaasadoo kale u raacay inuu hogaankii dhaqanka yahay. Waajibkiisa, akhyaare, ay ahayd inuu ka soo ergeeyo wixii oo dhan waa uu iska iloobay, isla markaana waa uu ka baxay. Kolka macnaha taas waxay muujinaysaa Garaad Kulmiye diyaaru ma aha inuu noqdo xabagtii ama kooladii ama musbaarkii isku hayn lahaa beesha Kuumade ama beesha Absame ama beesha Jidwaaq. Haddana waxaan idiin sheegay dagaalo badan oo dhex maray, xataa dagaalo dhex laba jir oo Maxamed Subeer oo Waasgooshin iyo hadduu leediin rooyey Ree Isaaqa, inuu Mustafa Cagjar u adeegsaday Kulmiye in laysku daayo oo hadduu Ilaahay ku rooya ay birta iska aslaan oo halkaas maaragtay dhibaato kale ka dhacdo. Kulmiyena hawshaasuu dayacay. Waxaan kaloo idiin sheegay in hawshii kale ee beesha Abskuul iyo Maalguur ku dhex martay degmada Mulo sidoo kale inuu isagana dayacay, uusan dhexgelin maaragtay. Waxaan idiin sheegay dagaalkii dhex maray beesha Makaahiil. Waxaan jeclahay Ismaaciil Gumcadli Ibraahinaha in iyadana Suldaan Cabdiraxmaan Baday oo doonay inuu si nabadgelyaha ku dhameeyo in Kulmi uu soo dhex galay, isagoo maaragtay xiriir ama telefoon ka helay xagga in Cagjiray madaxtooyada. Kadibna maaragtay dadkii laisku fiirsaday ayna halkaas ku dileen, dhibaato kale ay ka dhacday. Kolka khiyaaraysay tahay, waxaad moodaa Garaad Kulmiye wallaahi inuu yahay fidno ka mid a fidnooyinka uu Mustafa Cagjar u adeegsanayo in deegaanka laga baabiyo hogaanka dhaqanka iyo midnimadeeni iyo dhaqankeenu lahaan jirnay. Isagoo saan idiin sheegayna maaragtay Garaad Kulmiye u badan macnaha xagga siyaasadda ee aan dhaqankii iyo isku hayntii dadka iyo midnimadii iyo nabad ka shaqayntii iyo qofkii deegaanka ama shacabka dhibaataysan xalintoodii uusan haba yaraatee fiirsanayn. Anu ma aqaano Garaad Kulmiye waxa uu in Cagjar ku raacay. Waxa weeye ficil darradaas macnaha uu beesha Jidwaaq u muujiyey, midnimo la'aanta iyo midnimadii Jidwaaq oo kale uu aad iyo aad u dhaawacay oo Jidwaaq aysan shiri karin. Isagoo hadduu Ilaah idinku rooya aan ognahay inuu awood u leeyahay inuu xataa ku cadaadiyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya in nin Jidwaaqa madaxweynaha noqdo. Okay, anu ma aqaan haddee maaragtay garaadka inuu Jidwaaq kala qaybiyey oo yiri maadaama macnaha Iskuul u badan tahay mala iyaga madaxweyne noqon. Laakiin anu run ahaantii, akhyaaray, anugu macnaha haddaan nabadoonnimadeyda afhayeennimadeeda u hadlo, anu waxaaban jeclaa inuu deegaanka ka noqdo nin Bartiraa madaxweyne. Haddii nin Bartiraa madaxweyne la waayo, Reew ka noqdo. Anugu Abskuul kaalin saddexaad baaban gelin lahaaba. Laakiin waxaa muhiima in beesha Jidwaaq, hadduu Ilaa idiin rooya akhyaaray, ay deegaanka madaxweyne ka noqdaan, waayo waxa waaye macnaha waa cadaalad, waa nabadgeliyo. Xataa wax kale iska daaya, macnaha Ogaadeenkii baa ku kala badbaadaya markuu nin Jidwaaqi madaxweyne deegaan ka noqdo. Ogaadeenkii baa ku kala badbaadaya, waayo Kuwan reer Isaaq waad ogtihiin xasuuqa iyo dhibka iyo barakicinta ay u geysteen reer Cabdulle. Taasi ma wax qarsoon baa? Kooxdan maafiyada in Cagjar waad ogtihiin reer Cabdulle se dhaqaala dirirka iyo dhibka iyo kuraastii iyo maamulkii iyo dowladdii say ugu dhibeen waad ogtihiin. Kolka hadday tagaan oo nin reer Cabdulle yimaado ama sidaasoo kale nin kaloo reer Cabdulle dhabar ka wataan, hadday waxa weeye cycle of violence, dhibkii un baan ku soo noqonaynaa. Kolka wallaahi caqliyan Ogaadeen bay xataa dan ugu jirtaa in nin Jidwaaq yimaado, cadaaladna way tahay oo hadda Jidwaaq qabiil yar ma aha, xaq bay u leeyihiin inay markooda madaxweyne deegaanka ka noqdaan. Soo waxa garateen ma aha qabiil Soomaaliyeed oo caasimad intaa leeg leh, islamarkaana intaa degan oo magaaladoodii maamulkoodii aan caasimad ka noqon karin waa ceeb iyo foolxumo. Dadka ceebta iyo foolxumada inagu wadana waxaa kow ka ah Garaad Kulmiye ayaa kow ka ah. Garaad Kulmiye waa garaadka Mustafa Cagjar, waa garaadka Mustafa Cagjar uu ku shaqaysto ee u saamaxay in magacii Jidwaaq la baabi'iyo, in raggii Jidwaaq hadduu laidinku rooyahay ayna dowladda ku biirin, maaragtay guddiga fulinta ku jirin, ee dhammaanteed Jidwaaqii gabdha lagu wada bedelay. Waxaas waxaa ninkaa in Cagjar u seeta dheereeyey ee Jidwaaq ku kibriyey ee u ogolaaday inuu Jidwaaq kabaha la kormaro akhyaaray waa Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye waxaan ugu baaqayaa inuu dhaqankan xun ee uu kula jiro beesha Jidwaaq ee kala qaybinta iyo hadduu laidinku roon yahay iyo hayinkan iyo maaragtay awrkan maaragtay u xidhan ninkan maafiyada in Cagjara ee shirkadihii deegaanka dhacay inuu iska daayo ayaan kula talin lahaa. Garaad Kulmiye waxaan kula talin lahaa in xataa haddii xataa uusan doonayn jidwaaqnimada uu doonayn waa okay. Hadduusan jidwaaqnimo doonayn oo uusan rabin, Garaad Kulmiye waxaa habboon inuu garaadnimada iska wareejiyo oo siyaasadiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqdo. Hataa anigu waxaan kula talin lahaa inuu Garaad Kulmiye garaadnimada iska fasaxo oo deegaanka madaxweyne ka noqdo. Saasaan kula talin lahaa, waayo garaadku wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay siyaasadda ee kuma fiicna dhaqanka. Kolka haddii xataa maaragtay uusan taa doonaynna, garaadka waxa u habboonayd in beelahan Kuumade isaga soo lama dhin official waa garaadkii Kuumade, haddii inuu cadaalad u kala samayso ma aha. Waxa weye 11 jeer bay Ogaadeen madaxweyne deegaanka noqdeen. Jilibo Bartire ka yaryar yaa deegaanka madaxweyne ka noqdo Ogaadeena. Soo wax garateen ma aha. Bartiriya Ibraahin yaa deegaanka ku badan? Soo Bartire kuma badna. Ibraahin madaxweyne ka noqdeen, Daawud Maxamed Cali baa ahaan jiray. Kolka dhibkaasaan qabnaa, ficilaantaasaan ku qabnaa nimankan madaxda ee Jidwaaqa. Suldaan Cabdiraxmaan Bada ka reeb. Suldaanka waad ogtahay maalinkii dulmadiidkii sanadkii hore inuu magaalada ka hadlay, uu yiri maaragtay war degmo iyo biyo iyo saan ogaadeenoo miyaydaan ka dhergin ogaadeen ku wada kacay waad ogeydeen. Marka waxa weeye siyaasiyiinta beesha Jidwaaq waxaan ugu baaqayaa inay firfircooni isgeliyaan. Kursiga deegaanka waa in nin Jidwaaqa helo. Saani cadaalad maaha. Saani waxaad aragta arkayseen kooxo kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay isku soo sharaxaya, sida ninkan Hurre la yidhaahdo oo kale, maaragtay inay madaxweyne deegaanka noqdaan. Arrintaas waa daciifnimo. Waxay noo horseedeen number one waxaa ka ah Garaad Kulmiye ayaa ka ah. Garaad Kulmiye saan idin carabaabay wuxuu awoodaa in intuu madaxda Jidwaaqa kaxaysto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ama Mustafa Cagjar naftigiisa la yidhaahdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waanu kuu ogolaanaynaa si nabadgelya inaad ku dhammaysato 7daad sano, anu xataa 8 sano may noqoto, si nabadgelya ku dhammayso, laakiin Jidwaaqa ayaa kaaga baxaya hadduu ogolaado in dhallinyaradii xiray iyo dhiiggii uu bixiyo, islamarkaana shirkaddii 300 ee milyan ee bir ahayd ee uu baabiyeen inuu magdhowga ka bixiyo. Shuruudahaas waa shuruudaha horyaalla Mustafa Cagjar inuusan nabad la gelin beesha Jidwaaq, waana wax qoran hadduu Ilaah idinku roon yahay saan qoraaladeeda ka aragteenna. Reer Cagjar hadduu Ilaahay kuu roon yahay edabdarradaa iyo dhaqan xumadaa weyba geysteene waa laga gudi doonaa magaalada Jigjiga markuu Mustafa Cagjar tago ama isagoo noolba. Waxaana u qoolan oo u baabi'i doona reer Cagjar. Hadalkaa maanta meelaha lagu qorto aargoos xun baa ka bilaami doona, reer Cagjarna waa laga goyn doonaa. Waxaa dhaqan xumada iyo hadduu Ilaahay idiin roon yahay dhacaas iyo billiqada ay kula kaceen shirkadda Salme iyo gaadiidkeedii iyo nabcaanshaha ay u qabaan beesha Abskuul oo raggoodii ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladdii ka saareen, ay gabdho ku bedeleen. Anigu gabdho waan ku faraxsanahay haddee gabdho waa gabdho wax soo bartay, dad baa dhalay. Hase yeeshee tani waxa weeye waa hadalkii Cali Sayidin Cali bin Abi Taalib yiri oo kale oo ahaa kalimatu dayiba wa min taxtiha alkhabiith. Waa erey wanaagsan, laakiin hoostiisa waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi gurbaanka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin? Maxaa beesha Abskuul madaxdeedii oo dhan Jidwaaq ama madaxda Jidwaaq maxaa gabdho looga dhigay oo mid kasta loo wada saaray haddaan wax ku jirin? Waxbaa ku jira. Ina Cagjar kursigu ku ilaashanaya, gabdhahana wuxuu arkaa gabdho uu ku tallaabi karo oo uu buundada ku moodi karo oo maataa oo caanamadaadsiyaala. Kolka akhyaaraysay tahayba waxa weeye Garaad Kulmiye dhibkaasaa akhyaaray jira, Garaad Kulmiye dhibkaasaa jira. Garaad Kulmiye Waa ninka Jidwaaq u boqono qabtay ee u xirxiray ina Cagjar inuu suu rabo Jidwaaq ka yeelo. Garaad Kulmiye waa ninka diidan in madaxweyne Jidwaaqii uu deegaanka yimaado. Saan idin sheegana, awooddeedii waa uu leeyahay inuu si ina Cagjar si nabadgelyaa ku bixiyo, abiyina loo tago madaxweyne Jidwaaqa, saa in deegaanka lagu keeno oo maslaxiya nabad ka dhacdo. Laakiin waxaad moodaan Garaad Kulmiye in nimankii operationka iyo dulmiga waday ee in Cagjar kowga ka ahaa uu la saftay oo uu la jiro. Soo waxa garateen maa khiyaaray? Waxaan idin tusaalayaal waan siiyey. Shirkadda Salma ayaa ka mid ah. Baabuurteedii, gaadiidkeedii markii la dhacay, ninkii garaadka sheeganaya xataa kama hadal. Fiiri ninkan Garaad Jaamac la yidhaha Dhulbahante, maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macnaha waad aragtay si dadkiisa ugu dagaalamay iyo dhaqaalahoodii iyo shirkaddii. Soo maaha? Garaad Kulmiye haba yeeraatee kama hadal. Taa macnaheedu waxa weeye, hadde dad baa yidhina, maaragtay, dad baa igu yidhi garaadka dabaqa baa ka qabiya iyo waxaas ceeb weeye. Garaadka yaan lagu dhihin, garaadka yaan lagu dhihin dabaq baa ka qabiyaa. Oo marka maqadiyadiisii dadnimadiisiibu in Cagjar iyuu la hoos galay inuu dabaq yar u sameeyo. Waxaas waa falxumo. Waxaas ma raba inaan maqlo anugu. Yaan la dhihin, yaan la qorin. Kolka garaadku macnaha waa uu ku fashilmay, akhyaaray, inuu Jidwaaq matalo hadduu Ilaah idiin roo yahay, ama maaragtay uu hadduu Ilaah idiin roo yahay xaqiisii iyo sharaftiisii iyo cisigii u lahaa uu deegaanka ka soo dhacsado, isagoo saad aragtaanna Mustafa Cagjar u noqday kabaqaad. Kolka say tahayba, kuwa kale ee iyagana la sheegay uu ka mid yahay Walcasri ka mid yahay ugu horeeyo oo la sheegay odayaasha deegaanka inuu ahaa, waa dadka ugu xun ee nabcaanshaha Abskuul iyo ay ku jirto kala qaybinta beesha Jidwaaq, iyo in Jidwaaq la kala qaybiyo, Jidwaaq laga dhigo qabiil baaba'san, Jidwaaq laga dhigo qabiil yar oo hadduu Ilaah idiin roon yahay Ogaadeen dhex degan, sidaa darteedna maalinba nin cusub oo Ogaadeen uu deegaanka u xukumo. Taasina waa been iyo dacaayad odayaal afar jeeblaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan sharaf iyo cisi lahayn oo dadkoodii iyo tolkoodii iyo sharaftoodii gatay ayaa beesha Jidwaaq iibsaday, kana iibsaday nimankan madaxda Ogaadeena. Jidwaaq arrintaa uma qalbo. Arrintaas waa gef iyo deelqaaf, waa xumaana lagula kacay garaadka iyo ninkan kale Walcasr iyo kuwo kaloo badan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kan kale wasiirka Cabdixakiim baa ka mid a, isagana caadaqaatayaasha Mustafa Cagjar u saamaxay hadduu Ilaah idinku roon yahay inuu Jidwaaq kor maro. Kolka Garaad Kulmiye waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan wax ka bedelo, oo hadduu Ilaah idinku roon yahay uu arrintan wax ka qabto, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay baaba'an iyo dhibaatadan beesha Jidwaaq ku socota inuu wax ka qabto. Haddii uunu ka qaban karin, waxaan ugu baaqayaa inuu garaadnimada iska casilo oo nin kale oo roodoola oo mas-uuliyaddeeda la imaan kara, oon siyaasi ahayn, oo nin jeebadda lagu wata ahayn, oo nin lasoo kiraystay oon dhibaato nagu wadan ahayn inuu ku wareejiyo. Awalna saan ognahay idiin sheegay barnaamijka bilowgiis waxa weeye Garaad Bashiir ayay Jidwaaq wateen, hase yeeshee Cabdullahi Etoobiya iyo Cabdiiley baa keensaday ninkan dhallinyarada ee dhaqanka waxba ka aqoon ee hadba ninkii madaxweynaha ee deegaanka fadhiya Ogaadeena jeebadda ugu jira. Taasina waa foolxumo. Garaad Kulmiye wuxuu iloobay in magaalada Jigjiga madaxnimadeeda iyo awooddeeda iyo waxooda dhan awowyadii oo weliwaalkow ka yahay ay lahaan jireen, sidaa darteedna uusan cid kale u daba fadhiin xukunka iyo maamulka magaalada Jigjiga, hadday tahay duqa magaalada Jigjiga oo iyagii beesha iyo barre qaybsadaan ama madaxweynaha deegaanka. Garaad Kulmiye wuxuu xaq u leeyahay inuu nin Jidwaaqa keeno deegaanka, right, oo saas oo kale. Laakiin Garaad Kulmiye xaq uma lahan haddii uusan keenin inuu Jidwaaqii keeni lahaa ee u dagaalamaya arrinta iyada uu hor joogsado, oo hadduu Ilahay kuu roon yahay uu veto ka saaro, oo uu ina Cagjar u noqdo maaragtay shaqaale u xirxiran, ina Cagjar u noqdo qol meel ugu jira. Taasina waa dhibaatihii foolxumo. Hadduu Ilahay nii roon yahay, ganacsatadii Abskuul ee deegaanka lagu baabiyey, ganacsatadii Jidwaaqi ee magaalada Jigjiga lagu baabiyey, ganacsatadii Bartire, waxaasoo dhan Garaad Kulmiye shirka ayuu u fadhiyey Mustafa Cagjar markuu sameynayey. Mustafa Cagjarna waxyaabaha xumeyn ayaan idiin sheegay awood muusan u lahayn uu ku fuliyo haddii uusan Garaad Kulmiye, akhyaaray, shirka u fadhiyin oo uusan taageersanayn. Kolka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa maaragtay Garaad Kulmiye dhibkaas ayaa uu ku hayaa beesha Jidwaaq, dhib weyn buu ku hayaa. Waxa weeye hadduu Ilahay nii roo yahay, xataa hadduu xataa garaadkii kuumada yahay, waxay ahayd inuu Absame dhexdiisa u kala cadaalad falo, u dhaho: "Ogadeenu 11 jeer baad madaxweyne deegaan ka soo noqoteen, xaq bay Jidwaaq u leeyihiin. Jidwaaq maaha qabiil yaroo dhexdiina degan, maaha qabiil yaroo idinka tirsan maaha, waa nimanka laandheeraha Soomaalida deegaankuna taageersan tahay, dib u fadhiista." Intuu dhihi lahaa miyaan u dhahaa anugu dee garaad ma ihi, moogtahay, suldaanna ma ihi, laakiin waxay soo fariisiyey macnaha waa mas-uuliyaddan hadduu Ilaahay idiin roo yahay maaragtay la dayacay inaan ka hadlo. Haa, garaadku waa siyaasi, garaadku waa siyaasi. Garaadku qaab garaadnimo iyo qaab dhaqan uma dhaqmo. Garaadku wuxuu u dhaqmaa inuu siyaasi yahay, ina Cagjar xulufo la'a. Taasina waa dhibaatihii foolxumo. Kolka waxaan ugu baaqayaa garaadka inuu arrintan wax ka bedelo oo ficil isgeliyo. Haddii uusan ficil isgelinayn, kuwa ficilka isgeliyey ee in Cagjar la dagaalamaya, waxaan garaadka ugu baaqaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inuusan xagaldaacin hawshooda Iyo hawshay ku jiraan ee uu dhinac uga fadhiisto. Garaadow, ina Cagjar annagaa iska celin. Waxaad yeeshaa in adeero aanu kuu ducayno hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaa tahay dad awoyadii aabiyadii ay magac ku leeyihiin magaalada, awowgaabaa dhisay, awowgaabaa sameeyey. Inaad nin ogaadeenoo maalin kasta madaxweyne u daba fadhiista maaha. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gaajabaa kugu qabatay magaalada Jigjiga adaas kale. Kolka waxaan kaa codsanaynaa inaad naga daysid ina Cagjarkan aad boqonta Jidwaaq u xidhay iyo in Cagjarkan aad kibrisid. In Cagjar baraka ma lahan, dowladda federaalku tuurtay. Abiy, ra-iisul wasaare Abiy ayaa hadda arkay inuu ninkana tartan kula jiro. Soomaalida soo wax garteen maaha, waayo Amxaaradii baa luuqay maraanba waxay ka leeyihiin Mustafa Cagjar baa ku fiicnaan lahaa. Waa Amxaaradu lacagta siiyey. Fiiri, lacagtii iyo xoolihii deegaanka Amxaaradii u loogay yaa maanta inay Cagjar watee. Ka warrama, Abiy wuu xanaaqay. Anigu waxaan u malaynayaa Abiy inuu khaarijin doono Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar arrintiis ma fiicna. Waa intiina taqaana siyaasadda Etoobiya. Siyaasadda Etoobiya haddaadan aqoonna waa dhibaato, waqti dheer bay qaadataa in la sharaxo. Kolka Garaan Kulmiyow, aanu kuu ducayno, nagadaa dhibkan aad nagu haysid, kala qaybinta Jidwaaqa ku haysid, nabcaanshaha beela kamid Jidwaaqa aad u qabtid. Haddii aadan garaadnimada iyo kuumadnimada iyo absamadnimada iyo jidwaaqnimada aadan isku wadi karin, waxaan kugula talin lahaa, maaragtay, in nimankan kale ilmo Doole adeeradaaya ee hadda nool inaad ku wareejiso garaadnimada. Anu waxaan Cumar baa jooga, Cumar Garaad Cumar Dool waa u qarmaa, waa nin qadiyad leh, anu aad baan u aqaanaa. Ani isagu Maraykan 30 sana ku wada noolayn. Kolka Garaadool waxaan leeyahay in adeerow, nin dhallinyaraa tahay, siyaasi baad ahaan jirtay, welina siyaasaddii baad wadaa. Siyaasad iyo dhaqanna meel ma wada galaan. Siyaasad iyo dhaqan layskuma wadi karo, meelna lama wada gelin karo. Mid u baydh, waa inaad mid u baydho, waa inaad mid u baydho, waa inaad qadiyad yeelato, waa inaad garaadow ogaato ciddaad tahay adugu, dadkaa tahay, dadkaad matashid waa inaad ogaato. Akhyaari, waa in salaamay. Salaamu calaykum.